Waa dhaqanka qofka nifaaqa u horseeda inuu laba wajiilo noqdo, inuu mowqifka ummadda asagu badbaado u arko u cadday waayo. Marka dadka waxaa laga rabaa inay mowqifkooda cidna uga baqin oo ummadda ay hogaaminayaan tawjiiha ay u sameynayaan ay u caddeeyaan. Mid kale waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka, in badan oo ka mid ah waxyaalaha ummadaha la isugu keenayo haddii dowladda lala macaamilayo, markasta Ahlusunna Waljamaaca cid kasta oo meel tagtaa ay matashaa. Hadda oo barnaamijyada meeshan ka jira waxa culus. Horta waxaan rabaa Ahlusunna Waljamaaca shaksi maahan, labana maahan, saddexna maahan, afar maahan, shan maahan. Ahlusunna Waljamaaca marka laga hadlayo guud ahaan waxaa laga qoray waa qarni 1000 ka badana laga jooga, yacni 1000 qarni ka badan waxaa marka laga qoray oo kutubta ka hadasha taariikhda asnaafta Ahlusunna Waljamaaca waa dadka ku sugan wixii nabiga sala Allahu alay wasalam asxaabtiisa ku sugnaayeen. Asnaafta ay ka kooban yihiin waa wax qoran. Culammada mufasiriinta, muxadisiinta, culamaa'ulkalaam, waxa laga hadlo waa wax qoran. Waa diinkay dadka u matalaan. Soomaaliya markaan ka hadalno, waa ogtihiin Soomaaliya tawjiiha iyo tarbiyada iyo diinka culammadii soo gaarsiisay ka qaateen. Waxay ahayn culammada Ahlusunna Waljamaaca qaadada, weliba duruqu suufiya hogaanka ka ahaayeen. Dadku inay taariikhda dib u raacaana loo baahanya. Marka lasoo laabto halkan wixii ka dhacay, marka laga hadlayo dadkii hogaanka ka ahaa, intaan horta yaan joogin, dadku waay kadib dhashamaa ku jira. Dadku ma fahamsana in dadkii miyaa dadkii barnaamijkaas hogaanka ka ahaa oo hagayay waxa ay maanta ku sugan yihiin. Haddii dowladu ay timaado, haddii bulsho hogaanahoo meeshaas markii hore xoogaal ka ahayd ay joogto, haddii cid hadda sheegata ay jirto, karaamo iyo kelimo iyo soo dhoweyn iyo matalaad hadda lagu tixgeliyo ma jirto dadkii hogaanka iska laha. Marka inay cid u sacab tunto Ahlusunna Waljamaaca ha la taageero, ayagaa meeshaan ka halgantay, ayadaa meeshaan soo iyagoo ka wada hebel iyo hebel, waa nasiib darro. Dadkuna ay fahmi waayeen, ay ka hadli waayeen barnaamijkaas. Annaguna waxaa idin sheegaynaa Ahlusunna Waljamaaca lagu matali maayo khalqalka ummadda la gelinayo, amni darrada ummadda lagu abuuraayo. Ummadda deegaankan degan Ahlusunna Waljamaaca dad marka la sheego la xusuusta dagaal maaha, dad marka la sheego la xusuusta ma ahan khilaaf, dad marka la sheego xabad la xusuusta maaha. Waa dadku markay la sheego waxay fahmaan sunnadii nabiga sala Allahu aleyh wasalam iyo jamaacadii asxaabta rasuulku waxay ku sugnaayeen, waana naseexo iyo khayr miiris iyo tawjiiha ummadda. Waxaan kaloo rabaa dadku inaysan u fahmin Ahlusunna Waljamaaca inay un guruub keliya isaga salaysan tahay, oo ma ahan fardan haddii oo Ahlusunna Waljamaaco fardan wa taqdiiran ay dhacdo ama la isfahmo ama la isfahmi waayo, magacii Ahlusunna Waljamaaco, caqiidadii Ahlusunna Waljamaaco, hogaankay ummadda u ahayd, culamadeedii waa joogtaa, ma dhiman mana dheera. Marka cid kale aysa isdhihin meeshu waa bannaan tahayoo haddii hebel iyo hebel ka baxaan ama hebel hebel isfahmo, cod kastaa meesha ka qaraabo karta. Cid dowlad matasha iyo cid bulsho matasha, Ahlusunna Waljamaaco ummadda inay tawjiihiso ugana digto caqiidada kuna boorisa la dagaalanka khawaarijta iyo difaaca diinka ayay u taagan tahay. Mana aanan ka fadhiisan. Waxaan ka fadhiisanay waa dadkii shalay halganka ku jiray inaan dhib ku abuurno, ayagii dib ugu laabanno, ratigii heriisa cuna noqono. Dadku markaysa u fahmin hogaankii shaqadii noocaas aheyd in faraha lagala baxay. Dadka odayaasha oo ummadda haga waxba ma noqoto qofku inuu yidhaahdo lafta jecli ma aheed, luddana jecli ma aheed. Yacni qofku inuu mar walba haddii oo kaa badato in inta arrintu inta ama baqitan ha kugu xambaaro ama wax kale ha kugu xambaareen ay noqoto inaa qofku mowqifka ummadda uu matalo cadday waayo. Yacni qof dowlad matala oo laga yaabo inuu naftigiisu dan leeyahay oo ummadda u danaynayn, iyo mid meesha joogo shakhsi keliya dan leeyahay, bulshada aa matasho uguma matali kartid inaad mowqifkaada cadday weyso. Waa inuu qofka madaxweynaha ugu sarreeya kaaga baqa markaa nabadoonka ummaddan tahay ama ugaaska ummaddan tahay ama dhallinyarada ummaddan aa matalayso, karaamada ummaddan inuu ku xadgudbo waa inuu kaaga baqaa. Waxaana ku heli kartaa inaa mowqifkaada caddayso, cidna aadan ku ixtiraamin.
Marka waxaan rabaa dadka hogaanka ummadda u ah, hadda waxaa waddanka ka jira sida 4.5 ku Soomaaliya u qabsaday, qabaa'ilaa dadku yaqaanaan, qabaa'ilkana dhaqankaa matala. Aniga runtii dhaqanka ama ugaas ha lahaadeen ama oday ha ahaadeen waa matalaya. Waxay yidhahdaan dadku masalaxa jilacsan mayda hoos yaalla. Yacni mar walba bulshadaad hogaamidayseen inuu qof inta hadba tashkiishado ma ahan aan shakhsiyaad gooni u dan leeyahay, laakiin aniga naftikayga haddii maanta damac iga galo waxaan rabaan ka dhex abuuran karaa. Waxaa laga yaaba dhahdaan waa ninkii shiikh ahaayo haddee ood ogeydoon oo dadka dhex joogi jiray, laguma xadgudbi karee, bal hala soo barbariyo. Waa inaad ii cadday karto oo dhihi karta barnaamijkan ummadeenna kuma tawjiihi kartid, kuma dhibaatay kartid. Haddaan u arkay in sharciga islaamka dadku ku xadgudbayaanna, waa inaan dadka ku qanciyaa in sharciga lagu xadgudbo. Anugu markaas haddaan magac walba matalayo waa inaan ummadda ku qanciyaa, laakiin talada markay ka hadlaysa adinkaa talada hoggaanka ah, ummadda labalabada ka daaya. Waxaad moodaa deegaankan inuusan dad lahayn. Anugu ma aaminsana deegaankan inuu dad leeyahay, li'annahu cid keligeeda oo deegaankan ummaddan inay difaacdo, karaamadeeda ka hadasho, haddii dowladu waxay rabta ka samaysay, haddii qola waxay rabta ka samaysanaysa, haddii oday goonihu ka samaysanaya, haddii siyaasi ka samaysana, cid ka hor taagan oo ka dhiidhiso u dhimanaysa mama muuqataba. War ummadda deegaankaa le yay tahay? Ummadda deegaankaan le yay tahay? Waxaa la rabaa ummaddu inay horta ummaddu sooma jirto muqadasaad aan laga taaban inay leedahay, muqadasaad aan laga taaban oo ummaddu ka dhiidhisa inay leedahay soo lama baahna. Maxaan difaacanaa horta? Wax aan leenahay oon difaacanayno, dadku waa inay diinkooda difaacdaan, waa inay dadnimadooda difaacdaan, waa inay karaamadooda difaacdaan. Ha ku dhinto qofku. Yacni anugu kelimada aan leeyahay qofna ma kurudda gelinayo, hal qof oo keligiisana dan gooniya kama lihi, laakiin bulshada waa inaan u sheegi karaa mowqifkayga, ama aan ku noolaada ama aan ku dhinto. Qofka hoggaankaana saasaa laga rabaa. Waxaan leeyahay odayaashu fadhiga ha ka kacaan, wakhti ma harin. Ummadda wax idinla leh oo imaanaysa wakhtigeega inaan ka badsada baa laga yaabaa, laakiin waxaan codsanaya in la iga raali noqdo. Markii horean codsaday, ummadda meeshaan wax kula horabta inay wax dhisato oo martida idiin ah ma ku qanci kartaan inay aad maalin walba barnaamij hor Allah soo la soo baxdaan. Magaca aad leedihiin iyo karaamada aad leedihiin, dadka aad gogasha u tihiin, adinka mustaqbalkiina intaba hala tixgeliyo. Dadka dhaqanka ee dadka hoggaanka ee dadka siyaasiyiinta uu mowqifka ummadda maslaxada u ah ha caddeeyeen. Haddii kale cid walba waxay rabtay ummadda ka samaysanaysaa, dadkuna marka ugu dambeyd ayagaa qoryaha la isugu dhiibaya. Waxaan rabaa inaan ugu dambaynta uga digo, ama oday ha ahaado ama gabar ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaado, yacni inay intaan joogaan amay raalli ka yihiin inaysan imaanin ama la yimaado dan kama lihi, laakiin waxaan rabaa waxa danta inaan u sheego. Qof walbow mukallafaata, waxaadan aqoonin qofna hagu sacbinin. Wax aakhiradaada inay kaa anfacayaan aadan ogeyn qofna hagu sacbanin. Dantaada adduunyo xataa waxaadan ogeyn inay kuu jirto qofna hagu sacbinin. Qofku inuu ku yidhaahdo qofkaa nacanac, adiguna aad addoon ugu ahaato, dan ma. Hadda ummadda dhan oo hadda maxaa dhibaataynaya adduunka dhanba? Hadda waxaa dhibaatada ku haya soo Maraykan maahan? Dadka dhan inuu leeyahy qofkaa nacnac. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkou naco unbaa la rabaa in la naco, Ilaahayna asaa ku nacsiina. Liannahu qofka marka Ilaahay naco, ahlu samadaa Jibriil ku naadiya in la naco, kadibna ahlu ardigaa loo soo dhigaa in la naco. Markuu jeclaadana ahlu samadaa loo naadiyaa in la jeclaado, kadibna ahlu ardiga qabuul loo dhigaa. Laakiin cid kale oo aad ku qasbantaha qofkay nacda inay nacdo sax ma dadka dantoodaa midaysan. Ilaahay ha laga cabsado, ummadda yaan diin looga dhigin madax jacayl. Nabigu waa nooga digday sal ly slam, xadiidkaana kusoo gabagabayna. Inakum sataxrisuuna cala alimaara, ayuu nabigu sal ly slam, waxaad ku dadaalaysaan madaxtinimo, ayadaad isku baabi'inaysaan ood rabtaa inaa hesho si alla saa ku helayso. Wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, nabigu sal ly slam, maalinta qiyaamana shallaytay idinku noqon doontaa. Yaa maanta u haaya in maantay qof walba u sacbinayo, dadka u tashkiishanayo, aniga kelimadeyda soo u hirgasho, saa anigu u soo baxo, codka isii intaas qaado, ma diinay noqonaysaa? Guruubka naga ayaanaan kala lumin si qofka aan rabnaa u soo baxno. Maslaxo ummadda u noqon mayso. Qofka maslaxadu ummadda u tahay iyadaa dareemaysa, ayadu ha doonato. Adigana berri qiyaamay kugu noqon doontaa nadaamo iyo shallayto. Nabigu cidda doonaysa ma sii jirin sala Allah alay wasalam. Wuxuuna nabigu yidhi inta dhaartay: "Inna akhwanakum man dalaba." Qofka kugu khaa'insan waa qofka madaxtinimada dalba.
Ma noqonaysaa marka inaan culamo ku ahaano qofka inaan la dirno, naftiisa u qoonsano, asagu nafteena noo qoonsado? Markaan shir isugu nimaadna aan idhaahaye wax noo qaybi, wax noo ogolaaw. Haddaan ku dilaynay diinka inuu ku xadgudbay, diinka ku toosana waan ku daynay maa dhahno. Hadda Shabaab haddii aan waa la dirnaa, haddaan isu nimaadno ay noqoto in la wada hadlo, ma diinka khaladka ay ka galeen aan kala hadlayna, mise waxaan leenahay madaxtinimada aan qaybsanno? Ma ahan sax. Haddaad diin ku durinayso qofkaa shala ka soo horjeeda, waa inaad diin kala hadashaa. Hadday adduunyo tahana ma banaan in adduunyo la isku dilo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.